Qaac baa idinka yeedhay idinka laftiina soomaa.
Wallahi filisay laa dheer. Maxaa tiri? Fiidiyogan daawanayo waxa isla gala dagaalka odhanaya sawirane.
Mise qofku soo waa waxaan ku yidhi waa maxaabiis caadiya niyow SLM buu maxaabiis u yahay.
Been Ilaahay baa neceba, qaac baa naga yeedhay.
Waa qof xaraysan
Ilaa UK ilaa dheere, wallahi waan idin arkay sidaad u caayiseen u kacsan.
Wallaahi runtaa ku qaslay yaa.
Wallahi intaas qac baa laga yeedhay sida caadiga.
Eega Isaaqow, annagu munaafiqiin ma nihin. Samaroonku waa munaafiqiin, waxba Somaliland kuma soo kordhiyaan. Ciidan lagama helo, lacag lagama helo, cod lagama helo, faa'iido wax khasaarahay Somaliland kuma soo kordhiyaan. Anigu waa la dhacsanaya in xilka laga qaado, sababtayda iga weydii.
Midda kale, Isaaqow, annagoo idinka tagnay oo maamul goboleed Khaatumo State of Soomaaliya la dhaho samaysanay oo hadda wax naga dhiman dee aysan jirin, ayaanu weli Hargeysa inu ku amray balkaayagii waalaa iyo ka maxaa sheegay kii aanu kasoo quusanay dee baanu xagga waxaan orda soo kala furfur. Wallaahi bilaa wayna kala furfurayaan kuwa aad haysataan, ma aragtay, waxay isleeyihin waxbay idin tarayaan, laakiinse adeer ogaada inay annaga meesha noo jooga. Annaga Dhulbahantaa la dhahaa adeer, markaan doonaanu waalanaan fahmaysa, waxba ma qarino. Marka wallaahi kuwa inii joogay maxaabiista inii ama aragtay, ogaada, wallaahi annaga idin soo dirsanay inay kala furfuraan bayna diyaar u yihiin.
Ilaa dheere, annagaa filimkan Soomaali ugu horreynay oo Soomaali soddonkii ka soo go'nay 30 sano ka hor ilaa maanta Xamar ay nagu matalaan oo waa iska tiimun hala yaabin.
Maya, maya, gabadhaas fikradeeda ka hadashay. Anigu hadda wax Khaatumo la yidhahdo.
Ninka xilka miyaa laga qaaday? Ninka xilka
Muur gala, bal muur gala, muur gala.
Annagaa soo dirsanay, annagaa soo dirsanay.
Farxiya, muur gala.
UK xilka ma laga qaadaya ninka?
War bal muur galaan, codka kugu soo noqnoqonaya.
Halkaa iga siinaar, aniga maaha. Malay maqlaya?
Annagu Soomaaliya.
Sorry, sorry, qof kale gacantii ka dhaco Darwiish.
Anaa hadlaya, sugta in yar dad hadalka inoo qaybiyo, qofba shan ha ku socdo, qofba shan ha ku socdo. Annagu Soomaaliya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ay, anaa ku soconaya, qof walbo shan qaado. Annagu Soomaaliya inamo yaryar baanu u diraay oo iminka soo shaacbaxaya, Maareeyo iyo Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo waxaas waa inamo yaryar. Marka inamada yar baa lugta ku walaaqaya oo siyaasadda kusoo
Eega, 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 mawduuca anigu Soomaaliya iyo waxaa uma soo furan macal Khaatumo qolyahan wata. Anigu xitaa Khaatumo uma soo furan. Anigu ninkan ka hadlaya maya, anigu mawduuca waxaan usoo furtay ina kuma tuurin inaade ina Abiib baan usoo furtay.
Laakiin annaga Dhulbahante waxay noo soo diraan rag aqoon leh,
Maxaa xilka ina Abiib looga qaadaya? Anigu program kale iyo Khaatumo iyo Muqdisho waxa shaqadayda ma habeen dambe ka hadlaya. Waxa anigu programkan usoo furtay waxa weeye Maxamed Abiib sidee Faratoon uga qaadi karaa xilka iyo Muuse halkaasaan rabaa inaan la dul istaaga aniga oo mooshinka looga keenaya.
Annagoo Khaatumaa miyaanan ka jawaabi karin?
Maya, waa ka hadli kartaa, laakiin mawduuc ayaa layga duwan. Khaatumana uma kama hadlayo, Xamarna kama hadlayo. Ku socona.
Ah, okay. Qoryoona soo ku soconiyo, qaac baa naga yeedhay maalintaas.
Haa, horta waa idin salaamay.
Inaadeer, mid baa inii sheegaya Isaaqa, waxa Isaaqa meesha saarano suganaada halkan, mid baa Isaaqa u sheegaya meesha saarane Isaaqo.
Meerka u daaha hadle.
Inaadan Farxiyay dhegayso, Isaaq Isaaq iyo Daarood Daarood iyo uma soo horta Dhulbaanta maxaa cabtaan uma soo furan meeshan. Anigu anaa ku tuuray. Sababta kuu tuurayna waxa weeye Isaaq haddaa rabtid qolal bay leeyihin, tag. Aniga borogaraam baa meeshan ii saaran. Borogaraamkana qofkii ka hadlayo ka hadlo, qofkan ka hadlayna fadlan hoos iga tag. UK baa lay dhahaa, walaa Isaaq walaa Daarood iyo qabiilaan ishayna ma jirto. Marka anigu borogaraamkan ninkana xuquuqdiisa u raadinaya.
Borogaraamka haa.
Waaye,
Haa, marka ku soco.
Jeceshaana uga hadalno, bal noo sheeg.
Bal hadal, adigu fikradaada ka hadal, say ku u aragtaa?
Haa, horta anigu balan kaa yar horeeye. Ninkan xildhibaanka ah fiiri, yacni beryahan aad baa samxadiisu u jirtay. Kolleyna qofku mar buu jaanis leeyahay. Cod buu ku yimid oo shaki kuma jiro. Waxaa doortay dadkiisii iyo deegaanadiisii. Haddana kolley arrimo siyaasadeed oo jira baa xilka looga xayuubinayaa. Sharci ahaanna kolley say sheegayaan waa la ogolyahay in xilka laga qaado oo mooshin lagaga qaado.
Sharci ahaan waa loo ogolyahay, weliba qodobadii way qodobeeyeen.
Haa, marka wuxuu ku milmay arrimo siyaasadeed oo aan meeshii uu xildhibaanka ka ahaa dee dan siyaasadeed ugu jirin, sida hoose aan dadku ogan weeye. Oo ninkan waxaa loogu talagalay hadda Maantidhow jaanis aad u dahabi ayuu beerdareyey. Runtii anigu siyaasi inta dhaamaan moodayay, laakiin Maantidhowd baan ka quustay runtiina. Dee mudaxileedka xildhibaanada hadda waaba sii gebagebo. Waana markii labaadoo loo doorto. Laba masalo midna muusan samayn Maantidhoweyd. Waa marka koowaad
Warba shaashada ii garaaca, waxaan xaasisanaa.
Bilaa faa'iido farankaygu shaashada ii garaaca ku soco Ugaas.
Maya, xitaa qofku isagoo muud ku jira, asagoo qofku muud ku jira wuu garaaci karaa, u sheeg dadka kor saaran xitaa.
Dadka kor saaran oo bal 10,000 gaarsiiya, idinkuna garaaca shaashada.
Haa, marka ninkani isagoo meesha tegey iscasilaadna kuma dhawaaqin, maamulkii yaraa ee dabad wareegga ahaana ma taageerin oo halkaa dee nin isa soo maaragtay yani arrintii horaan qaaday ma noqon, shacbiyadiisa iyo waqtiga isagoo ka faa'iidaysanaya. Mid kalena ma noqon oo ninkii dee maxaan ku dhahdaa xisbigiisii iyo olole midna meeshii kama suubin siyaasadeed ee wuxuu yidhi hebel ha dhaco, hal shaqsi buu ataagayay. Marka odaygu jaaniska iska beerdareeyey in marka haddaba waa jaaniska qofka hadduu isagu iska beerdareeyay isagaan laga beerdarayn doonin, waa in lala kaco, waa waajib. Welibana maxkamadda dee la saarayo dee dembiyaa lagu soo oogayaa. Dembiyadana maxaa ka mid ah? Inaad inay anshaxuma jirto, kolley qayrqayro badan inay jirto, xisbiga Kulmiye isagoo aan ahaynoo xisbi kale ka tirsan inuu maaragtay ii sheeg madax kale oo Kulmiye a taagayay. Waxaas adigu waa iska de maaragtay waa wax noocaasa barabaganda kaloo la samayn karo
Waa dambiile qaran baad leedahay, xilka in laga qaado weeyaan.
Haa, dee eeg hadda iminka habeenkuu tegayey Twitter spaceka lanooga sheegayey isagoo laleeyahay adeerkiiba hadlay miyaa mise aabihii, markaasuu wuxuu yidhi haddaa isku timaado upside down amnigaagu khatar buu ku jiraa. Eeg taasoo macnaheedu yahay
Ah, waa waa daawada upside down.
Taas haa oo macnaheedu yahay dee waa la faray, dad baa ka dhex hadlayey, waxaa ka dhex hadlayey xisbiga Kulmiye qofka saa dhahaya waana jebidiisa, waa raaska, waa le adeerkii miyaa ma aabihii ma aqaano. Okay.
Asalaamu calaykum keenabti.
Ii yar.
Xasan. Calaykum asalaam inaad soo dhowo.
Ha, marka odaygan waxa weeye jaaniskiisa isagaa beerdareeyey. Marka isaga waa nooc jaanis beerdare ocasione, marka isagaa lala kacaya, siyaasaddiina waa ka dhacayna baa diino. Marka ciyaal buu noqday, qofkaan kuu furi doonay yuusan kuu rarin, meeshiisiina kuma adkaysan, meesha cusubna lama jaanqaad. Hadda maanta dhaweyto xataa dee maxaa madaxweyne oo kale
Qoladii waddanka haysatayna lama dhiil garayn, qoladii u tegayna lama dhiil garayn.
Wuxuu dheeray alaan waa la yaaban. Maanta waxaan filayay caalaan dheer walaa xawla iyo walaa quwati ah.
Maya. Meesha laba option baa uga furnaa: inuu qoladu u tegay oo jabhadda iyo Muuse la safto iyo Ismaaciil Cumar Geli u tegay la safto, inuu qoladan ilaan waxaan kale qolayahan kale oo meeshan jooga iyo Muuse iyo inuu gruubkan Muuse la safto, ilaa wax kale oo waraabataag cirana waxba uma qaban karo, ina xaashina waa odaygaa iska dheero bilaa macniga. Marka qoladanna waxba uma qabanayo. Bal kuwii dowladdana lama safan, kii ka soo horjeeday Ismaaciil mucaaradku waayo garab keelay lama safan, meel dhexe buu isu soo taagay sidii jiirka magaalada.
Meel dhexe Waaba ka yaabanahay ninku wuxuu dheerayba garan
War waxa siyaasad xuma balag ku dhacday ooyahay.
Weligay mid ka siyaasad xun waa dameer malab la saaray wariga, markaasaan ka quusta marka
Hadeer oo calaacalaya inkaara kugu dhacday ooyayo.
Ha, marka kolley waxaa waye maxkamad baa la saarayaa, sidii Cumar Mukhtaar baa la tooganaya.
Sidii Cumar Mukhtaar baa ka baqaya in 2 sano lagu xukumo.
UK Lander ma yara hadlaa ninkaas oo dhamaystiran walanaya.
Aa, run sheego ku soo.
Ma ninkaas siyaasiga ah inaad horta inantaa saaraa dadka ka qoslisay oo tiri qacbaan laga yeedhay aad iyo aad oo waa de laga yaaba UK laftigaagu waxaad ahayd dadkii dee ay qacdaas ka yeedhay oo daacad baan u hadlaynay.
Ma Aniga igama yeelin, anigu adeerkay Faratoon sharci saxiixiisu inuu shaqeeyaan rabaa ku soo.
Aad waan ku aqaanaa, siyaasad weyn baa tahay, xataa marmar Ethiopian sheegataa UK Landheeraa tahay, waa iska siyaasaddaas ka noocaasa. Markaa Landheer ninkaas waa xildhibaan Somaliland dara, ciddii wallahi wax ka sugaysay lahayd islahayd no ninkan wuu hadlay, waraysi buu UK dhowr cisho kor bixiyey. Ninkan wuxuu arkay idinkii nii Khaatumo ahaa qacdii idinka yeedhay oo isagaaba sheegay oo yidhi waxaan arkay dadkii reer Sool ee dagaalamay oo albaabkii Xasan Sheekh ka furi waayey, intaasoo kunoo qof ay midnimada uga dhimatay oo cidi wareysan weyday. Markaa dadkiisa lama rabo inuu isaga laftigiisu halkaa geeyo, waa iska xildhibaan ninkani. Niyo golahan haddaba baarlamaanka Faratoon laftigiisu dee waan arkay maantay sheekadaas cusbayd niyo. Markaa golahan baarlamaankana isaga aqlabiyadda ku haysta, mucaaridku ka tirsan yahay, wuxuu ka tirsan yahay urur la yidhahdo Kaa iyo xisbiga Wadani labadaba. Markaa kolley waa iyaguba ku guulaysanay sidan aaminsanahay oo Faratoonna meesha kaga adkaanaya sida caadiga, xataa Muuse Bixi baa ka dhoweyn meesha laga qaado.
Shaashada ii garaaca bal 100-ka hadda soo furay, bal 1000 ii gaarsiiyey shan ku toban
Meelinta shaashada garaaca meelaha UK qacdaas waa jirtaa reerka Daarood iyo Harti.
Ilaadeer wadani muxuu u qaban karaa? Wadanigan waraabataagaaye maxaa qaban karaa?
Ma inaad waa siyaasi weyn oo reer Awdal aad og tahay siday u taageersan yihiin iyo siday ugu soo baxayaan.
Xagga eeg. Maxaa wadani qaban karaa? Eeg maya Inaad ninkan wadani xitaa ma taageersana, wuu kasoo horjeeda iyo maxaad ku taageertaa?
Ma inaad u taageersan wadani iyo labada wuxuu ka tirsan yahay ururkan la yidhahda ka ah ee Maxamuud Xaashi iyo wadani oo isku biiray maalintii dhaweyd oo dee heshiiye, ma garanaysa. Marka ciruu dhisayaa xisbiga ka ahna uu
Marka wadaniga ka hadday isku biiraan Muuse Bixi maxay ka bedeli karaa?
Way ka qaadayaan, way ka qaadayaan. Waa aqlabiyadii waxay haystaan ummadda Somaliland iyo tii baarlamaanka labadaba.
Ma dadka riyada ku nool baa tahay?
UK waxaa imanaya meesha nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, siyaasi weyna, ummadda Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaya. Laga waxaan ku wada hadal baanu la furaynaa tolkayaga Dhulbahantay halkaa. Waxaan ku idhi iyaguna dagaalamay sida caadigaa. Marka waynu dagaalkan iyo Muuse Biixigin iyo waxa la islaafinayaa, deetana wada hadal baa wax kastaan ku dhamaynaya.
Waa cirahaasa, waa cirahaasa, war ku soco.
.